Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kamarada Socdaalka ee Hadhwanaag News oo toddobaadkani idila socodsiinaya anigoo Khadar Hanada. Daawadayaal, islamarkaana booqanay degmada Caynabo oo 120 kilomitir kaga beegan bariga magaalada Burco, ahna magaalo madaxda gobolka Saraar oo ka mid ah goboladii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland ee Daahir Riyaale. Degmada Caynabo ayaa waxay leedahay taariikhyo kala duwan, se muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soconaya horumaro kala duwan oo ka hana qaaday, taasi oo ay ka hirgeliyeen xukuumadda oo wakiilka u yihiin maamulka gobolka Saraar, golaha deegaanka degmada Caynabo iyo shacabka gobolkaasi kasoo jeeda oo ka bineeyey dhismayaal qurxoon oo indhahaga soo jiidanaya. Saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysay markii aanu gaadhnay magaalada Caynaba 2dii duhurnimo, waxaana ka dhacaysay neecaw aad u degan, waana muuqaal ahaan soo shabahdaa magaalooyinka caanka ku ah buuraha Somaliland, waana dhul kala sarreeya oo leh buuro, waana magaalo ceel qadiimiya oo gobollo badan looga soo biyo doonan jiray markii la isku oran jiray dowladda Soomaaliya ku caana. Daawadayaal, waxaan waraysi la qaatay badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Ibraahim iyo Axmed Qani oo ah duqa degmada Caynabo, waxaana iiga warameen xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo horumarka ay ku tallaabsatay degmadu muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana uu waraysiga iyagii u dhacay sida tan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay shabakada caalamiga ee News. Waxaan u malaynayaa inay markii koowaad ee halkan noogu timaado ay tahay Hadhwanaag News. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhaweyneynaa inay gobolka ka soo qayb noqotona waanu jecelnahay.
Waxaad tahay duqa degmada ugu sarreeya ama odayga degmada, waxaad ka warbixisaa habsami socodka degmada.
Degmadu way fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyay ku jirtaa. Waa xilli Ramadaan, xilli roobka kolley aad iyo aad ugu yar oo magaalada magaalooyinka intooda badan biyaana jirin, biyaheeduna waa qadhaadh. Markaa degmadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda haddeer lagu jiro roob yaraantaa soo ay tirsanaysa mooyaane, sida kale way wanaagsantahay, aad bay wanaagsan tahay nabadgelyadeeda, horumarkeeda. Oo waad aragto waxaa ka socda mashaariico badan oo waxaa ka socda intaasoo wasaaradood baa laga dhisayaa isuduwayaashoodii iyo xarumahoodii. Dhakhtarkii weynaa baa ka socdo haddeer gacanta lagu hayaa. Horumarka kale degaankooda iyo dadku wado na waa barbar socdaan. Marka aad iyo aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ka dowladda hoose ahaana waa annaka anakuna xarunteedii dowladda hoose u ekeysanaynaa guryaha cusub ee qarniga 21aad ayaan u ekeysiinaynaa. Sidaas weeyaan oo aad bay wanaagsan tahay haddaad degmada weydiisay.
Maayir, waxay markaan magaalada soo galnay, magaaladu waa magaalo baaxad weyn. Dadka aan hore u arkin markay arkaan way la yaabayaan quruxda amaka kusoo kordhay, dhismayaal ka socdaan hadda arkayay. Mar aan booqday dowladda hoose, dib u habeyn ballaadhan baad ku samaynaysa sidaad haddaba sheegtay. Maxay qorshihiina kala deegaan ahaan, maxay idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan haddaanu Ilaahay idamka ka dhigo oo ta qofku watayo maaha, waa kala jaad tahalle taalle. Markaynu haddii Ilaahay idamka ka dhigo, waxaa noo qorshaysan inaanu wax badan oo kalena qabanno oo ay ka mid yihiin xagga bilicda magaalada waanu dib ugu noqonno, oo haddeerba kalfadhi gole degaan baan u fadhinaa oo ma weli aan xidhmin, oo sabtida haddaad doontaan aadna soo booqan kartaan haddaad intaas sii joogtaan. Marka waxay goluhu kasoo baleenkay ka soo saaraan bilicda magaalada in la kordhiyo oo la hagaajiyo iyo magaalooyinka kale, iyo in la derdergeliyo cashuurta iyo wixii wadooyinka ah ee hadday dayactir u baahan tahay. Hore waan u dayactirnay, wariyayaashana way joogeen, laakiin inbaa weli dayactirkii noo hadhay. Marka inaanu hagaajinno waxyaabahaasoo dhan way noo qorshaysan yihiin. Wixii kale ee aanu qaban karnana waan qabanayna haddii Alluu ka dhigo.
Maayir, dowladda hoose maxay ka kooban tahay shaqaalaheeda iyo madaxdeeda markale?
Shaqaalaheedu waxay ka kooban tahay, annagu waxaanu nahay degmo siiya, waxaanu leenahay laba agaasime oo ka kooban agaasimaha waaxda gaadiidka iyo dhulka iyo arrimaha iyo bulshada iyo agaasimaha waaxda cashuuraadka. Labada agaasimaanu leenahay ay ka kooban yihiin iyo wixii ka farcama.
Xildhibaanadu markaa degmooyinka dadku way isku khaldaan, degmooyinka sideedu way kala xildhibaano badan yihiin. Degmada Caynabo mise xildhibaan bay leedahay?
Waxay leedahay 13 xildhibaan. 13-ka xildhibaanna waa laba guddi, guddida arrimaha bulshada iyo guddida dhulka.
Sidii aad joogtay maayir, maxaa kuu qabsoomay adiga?
Waxaa noo qabsoomay inaanu gaadhsiino maamulka degmada oo dhan. Waxaanu gaadhsiino oo ka soo qaadan sarfeeyada gaadhsiinay inaanu U dhacno Saraar oo muddo dheer ku maqnaano, si aanu u banayno waddadii Saraareed ee Ceerigaabo maraysayna, aanu uga banayno jidadka dadka. Oo waxaanu tagnay tuulooyin ama dee magaalooyin waaweyn oo ay garhkaya ka mid ahaayeen Barkadda Cali Xirsiyo, oo aan lahayn baakinkii iyo waddadii. Waanu banaynay, sirfay badanna waanu ka qaadnay. Dhudhubkaanu tagnay, Barkadda Cali Xirsi, gadhka. Waxaanu qabanoo kale nabadgelyadana waxoogaa baanu ka qabanaa oo gobolkaanu kala shaqaynaa. Waxaa noo qabsoomoo kale sidaa gobolku u dhismayo, dowladda hoose inaanu dhisno, inaanu waddooyinka hagaajino, inaanu bilicda magaalooyinka soo saarno, ee magaalooyinka waaweyn ee degmada ka hoos yimaada dhammaantood inaanu bilicdooda soo saarno. Way noo qabsoomeen. Wixii kalena waanu rajaynaynaa, insha Allah bidmillahi kariim.
Magaalada Caynaba la dhahaa degmada maxaa loogu bixiyey?
Wallaahi magacaa Caynaba waxaa la odhan jiray baa layihi ceelka Caynaba. Waxay u egtahay kelmad Carabiya marka la eego, caynu naba ya warkii isha, ya warkii isha oo kale u egtahay, laakiin magaca Soomaali ahaan aynu sifayn karayno ma aha, oo waayo dhul badan oo dhulka waxaa laga yaabaa in dad inoo ka soo horreeyey oo dad kale inoo ka soo horreeyey. Caynu naba oo Caynaba waa caynu naba uun, kelmad Carabiga un baanana ku higaadinaa markaanu eegno ceelkaa. Waa sida Caynabana magac waxaa kula baxay ceelka.
Degmada Caynabo waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale ee magaalooyinka ama gobolooyinka dalka Somaliland. Waa degmo ay ku taallo warshadda biyaha soo saarta oo kale. Degmooyin badan oo eeya ayaan lahayn warshado biyaha soo saara. Taana waxaa la odhan karaa waxaa hirgeliyey ganacsatada ama dadka deegaankani u dhashay. Maxaad kula talin lahayd ganacsatada deegaankan kasoo jeeda ee ku sugan gobollada kale?
Horta dadka ganacsatada ee deegaankan u dhashay waxaan kula talin lahaa inay iyakuna ku daydaan ragga maal gashaday hodheelkan aynu joognoo kale ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, oo ninkii ugu horreeyey ee gobolka soo saaray. Oo haddaanu gobolka hodheel lahayn oo meel martidu ku degto aanu lahayn, gobol ma noqdeen. Hodheelkan haddeer wasiirada yay leeyihiin ninka galbeed ka imaada wuxuu ka soo ambaday hodheel Hargeysa ka soo ambaday weeyaan. Ninka dhisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddeerna halkan wuxuu ka wadaa meeshaan aragtay shinnida, iskaashato dhan oo shinnida ah, in geel lagu beero iyo in digaag lagu dhaqo, isagoo khibraddeeda iyo dee halkaa weyn ee aad aragtay halkaas waad arki doontaa, waad soo mari doontaa. Inamada biyaha soo saaranaya kana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo ceelkani waxa weeyaan ceel biyo qadhaadh, waa milix. Haddii ceelkoodii u safeeyeenee milixdii ay ka safeeyeenee biyo macaan u soo saareen, iyakuna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka kale ee ama dibadaha ha joogeen ama gudaha ha joogeen ee hantida haystay gobolka u dhashayna waxaanu leenahay idinkuna wax ku soo beriya. Waxaa wax ka duwan in la iseegto maaha. Waxaa wax ka duwan qof waliba waa inuu soo biiriyaa, maskax keenaayo, halabuur keenaayo, aqoon keenaayo. Waxaa wax ka duwan oo gobolku u baahan yahay uu keenaa. Danyartu way dhisataa guryaha, guryuhu qiimo ma leh, laakiin waxaa la doonayaa wax ganacsiya oo waxaa ka duwan inay soo saaraan. Dadka qurba joogta iyo qolqol joogta waxaan kula talin lahaa inay wax samaystaan oo wax gobolka wax ku soo biiriyaan nin waliba. Intaasaan ku talin lahaa.
Ugu dambeyntii maayar, adigoo ka faa'iidaysanaya bulshada ku sugan magaalada Caynaba, maxaad fariin ahaan u diri lahayd, hadday cashuurta noqoto, hadday horumarka noqoto?
Horta maanta waa bisha raba, waa bil Rabadaan. Bulshada marka ugu horeysa waxaan leeyahay bisha khayrka lee ka faa'iidaysta. Annaka dhulkeena laguma yaqaano. Bulshada waxaan u sheegay in dhulkeena lagu aqoon dhul xaaraan lagu kariyo, dhul wax lagu cuno, dhul fusuq ka socdo ma lihin. Laakiin waxaan leeyahay bisha khayrka leh ha laga faa'iidaysto oo yar iyo weyn, rag iyo dumar, heegan ha loo noqdo. Ta kale waxaan kula talin lahaa in waxa wanaagsan laga shaqeeyo. Waxa wanaagsan way ka shaqeeyaan bulshadu, rag iyo dumarba waa laga shaqeeyaa. Horumarka iyo islaaxa iyo nabadgelyaday ka shaqeeyaan, inay halkoodii ka sii wadaan. Cashuuraadkana bulshadu way bixisaa, laakiin inay had iyo jeer u dadaasho ayaan kula talin lahayn oo si fiican u bixiso.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weliba shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeenii kamarada iyo socdaalka ee Hadhwanaag News oon ku joogno gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaa ag fadhiya amanka barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Barasaab, kusoo dhawow shabakadda caalamiga Hadhwanaag News.
Aad iyo aad baan uga soo dhowahay, waana mahadsantihiin iyo saxaafaddaba dhammaanteed. Saaxiib baan aad iyo aad baan u soo dhameynaa dhallinyarada u shaqaysta saxaafadan Hadhwanaag News. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, gobolka Saraar waa gobol aada u ballaaran.
Imise degmooyin baa hoos yimaada ka diiwaan gashan gobolka?
Gobolka marka lagu daro aan magaalo madaxda Caynaba waa lix degmo, shan degmo oo yaryar gobolka oo dhowaan baa la magacaabay. Markaa degmooyinkiisa magacaaban waa shan iyo caasimadda oo Caynaba, lixdaa weeyaan degmo.
Guddoomiye, gobolka Saraar markaad ka warbixinaysa xaaladiisa ammaan iyo xaaladiisa horumarineed, adagoo uga warbixinaya daawadayaasha ku daawanay.
Gobolkan ammaankiisu haddeer 100% wuu wanaagsan yahay. Aad iyo aad baanu wuxuu jiraa dhulku wuxuu xigaa gobollada markii hore bariga oo fawdada iyo qoriga iyo hubka iyo sharci darrada iyo waxaas ku badnaayeen buu isaguna isagoo ka dhashay gobolka Sool. Waxaanu dadaal badan kadib amnigiisu waa sugan yahay iminka. Dadkii wax isu sheegan jiray aanooyinka lahaa iyo waxaas bere hore aanu kala dhammaynay, waxay isku lahayn baanu kala siinay. Maantana wax dambe oo ka dhacay ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waa jilaalkii na soo maray baan magaaladan deegaankan aan joogno roobku waa ku yaryahdo, roob fiican nama helin, laakiin dhulka nagu dhow bay xooluhu degan yihiin baa doogan. Magaaladu biyo ma gelin, dayrtii horena ma gelin, iminkana ma gelinoo baraaguhu waa biyo la'aan gebigeeduba sanadka way bilaada. Biyihii ceelkii qadhaadhaana lama cabo iminka oo dadku baraagahay ka cabi jireen. Marka waanu nabadgelyadu waa fiican tahay. Xagga horumarkana gobolka waa u dhaqaaqayo, waxaa ka socda horumar aada u fiican xagga degmooyinka iyo xagga magaalada caasimadda ee Caynabo. Way dhismo mashaariic aad u badan baa iminka aan tiradooda aanan haddeer kuu tiri karin, waayo degmada Ceelal oo 200 inoo jirta oo kilomitir waqooyi nagaga beegan, hadda waxaa gacanta laga jaray saldhiggii dowladdu dhistay. Waxaa loo sameeyey biyo magaaladu ay cabto oo qasabadaha loo geliyo, hay'ade iyo dowladdu iska kaashanayeen, waa la dhammaystiray. Xarumo caafimaad iminka waa loo in loo dhisaa laga yaabaa, iyagana qorshe ay ku jiraan. Degmada Waridaad saldhiggii waa la dhisay, guryihii dowladda hoose iyo xafiisyadii ay ka maamulayeen degmada waa diyaarsan yihiin. Mashaariic kaloo dadka horumarka waxaa ka socda mashruucii weynaaye waddada bariga Burco iyo isku xidha Ceerigaabo waa martaa Waridaad. Dadku dhismaha iyo iminka aad bay ugu dhaqaaqeen inay horumar sameeyaan oo ay u soo dhoweynayaan waddadaas dhex maraysa inay ka faa'iidaystaan. Dhanaano way shaqaysaa, waa degmo shaqaysa, iyaduna saldhig bay leedahay, waxay leedahay xarun maamul bay leedahay, dowlad hoose maamul bay leedahay oo ka jira, way shaqaysaa. Og waa magaalo weyn, waxay leedahay hadeer waxaa gacanta laga gooyey saldhiggii booliiska, xanaanadii oo loo furay oo shaqaynaysa, xaruntii dowladda hoose, iskuullada iyo iyaga mashaariicdooda lama tirin karo. Marka waa magaalo iyaduna aada u shaqaynaysa oo dhaqaaqday. Degmada Ceegaag waa sidaasoo kale, iyaduna waa degmo nala shaqaysa, gobolka ka tirsan, mashaariic badanna laga fuliyey, iminkana qaar ka socdaan, dhismayaal badan ayaa ka socda. Aad bay iyaduna u shaqaynaysaa, waanaan isku xidhanno, waanu wada shaqaynaa. Sida ay dhinmaydii aanu ciidan qayb u dirnay maamulka iyaga ka mid ah oo laga soo qabtay ay dhinmaydii laga dabaaldegay, tanna waad aragteenoo dhismayaasha ka socdaa.
Guddoomiye, waxaad tahay kusimaha barasaabka Ibraahim. Waxaad ka warbixisay horumarka ay ku tallaabsatay mashaariicaad ka hirgeliseen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar. Haddaan eegno dhanka dhaqan dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, baahiyaha asaasigu ay ka mid tahay biyaha oo kale, sideeba iyada bulshada uga haqabtateen?
Kolley aan biyaha way baahidoodu baahidu marna ma dhammaato, waa wax taagan. Marka haddeer kuwa kolley waxyaabaha aanu gobol ahaan aada uga cabanayno, dadku ay u baahan yihiin weli aan dhammaystirnayn oo aan mustaqbalka dambena aan sidii looga fikirin, xagga biyaha ugu badanba gobolkan, waayo riigagii sanadkii dhawada abaartu dhacday way naga wada jabnaayeen.
Welina lama shaqayn, lagama shaqayn rigagii. Abaartuna waxaan soo noqnoqon karo, dee waa wax soo noqnoqon kara. Markaa kolley gobolkani dhaamam iyo rigag in loo sameeyo wuu u baahan yahay. Waa gobol biyo qadhaadh baa intan magaalada ku taallo ay leedahay. Biyaha qadhaadhna xoolunba cabe, dadku ma cabaan. Marka waxay u baahan tahay meeshan in loo sameeyo biyo macaan, sidii geed dheer iyo geed gaabanba loogu fuuli lahaa. Bal horta in mar biyo macaan, waayo Burco ugu dhow biyo macaan, wax baraag galayna markiiba waxaa go'ayo weelka yar ku jira weeyaan. Markaa kolley in wasaaradda biyuhu xil iska saarto dhulkaa dadibka ah biyuhu qadhaadhka yihiin, isagoo haddana qaybtii kalena saraar tahay oo dhulkii oo manaaba u dhashay tahay. Biyo kastoo la geeyaa waa nagu yar yihiin, biyo kasta oo la keenaa way nagu yar yihiin. Wasaaraddu wax badan bay wax qabatay, haddana maanta weli waa baahida biyuhu gobolkan way ka jirtaa. Horumarkuna step stepkaas uu socdaa gobolku. Dee waa gobolkaa yara curdinka, wax badan baa soo koraya, soo kobcaya, waana fiican yahay horumarkiisa kale.
Waxbarashada gobolka ka waran, degmooyinka hoos yimaada dugsiyo sare ma leeyihiin se dugsiyada hoose ka waran?
Dugsiyada ha waa wareysan kartaan wasaaradda waxbarashada, maamul bay leedahay. Wasaaradda qure aada noogu shaqeysaa, aada u fiicane ugu markaanu eegno wasaaradaha qiimeyno, taanu priority-ga siino weeyaan wasaaradda waxbarashadu, waayo daafaha gobolka oo dhan bay ka shaqeysaa. Waa wasaaradda keliya gaadhay, maamulkeedu gaadhay dhammaanba gobolka. Wayse jiraan iskuullo badan oo aan imkaaniyaadkii loo baahnaa dhammaystirnayn, qaar aan iskuulkii u dhisnayn, qaar iskuulka u dhisan aanu ku filayn oo galaaskii dhowr galaas qol wada fadhiisanayaan, qaar weli aan waxbaba loo dhisinba oo weli way jiraan. Oo dee dadku marba waa soo kordhaya, dadkuna waa badanaya, magaalooyinka waa badanayaan, haddana qaar baan weli macalimiintooda xitaa mushaar gaadhin, mushaar lahayn. Laakiin 200 iyo dheeraad baa qaata mushaharka iminka macalimiinta gobolkan Saraar. Gobolkuna waa gobol aada u ballaadhan oo u baahan in il gaara lagu eego, waayo waxaa loo arkayaa inuu gobol yar yahay, oo dadkan wasaaradahu waxay moodayaan gobol yar, laakiin waa gobol aada u ballaaran weeyaan runta markaan idiin sheego. Waayo degmada Aalal iyo degmada Agaag 250 kilomitir bay isu jiraan, masaafo intaa leeg. Markaa maaha dee gobol yar laguma sheegi karo, gobollada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka in loo tixgeliyo ayaa wanaagsan, aanu taana u faraynaa fariinta wasaaradda.
Guddoomiye, sidii anigoo ku sugan meesha waxay si maqaalahan u maqlaayay inay jiraan seerar ay caqabadeed ku hayaan ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba, oo seerar badan laga samaysto baabiinteeda aad maalmo badan ku hawlaneedeen. Ka waran iyagu sidee caqabadahaas idila kulmaan?
Waa wax soo noqnoqdo iska taagan weeyaan, aan weli dee gacanta la saarin, wax laga qaban. Haddii dhul way jiraan aanu ka joojinay waxaas oo deegaanka baabiinayo, hadday tahay magaalooyinka cusub la sameynayo, baraagaha iyo dhuxusha la gubayo, seeraha layska odanayo. Taasu ta ugu weynaa annaga naga soo martay gobolkan 6dii sannadood ee anigu aan joogay. Waxaan ku uun howlanaa sidaan uga joojin lahaa mushkuladdaa ku soconaysay gobolka. Marka intii badnayd waanu ku guulaysanay xaggii baraagihii deegaankii cusbaa badnaa, nin waliba meel iska degaayey, dhuxushii aan loo aabayeelin, dhirta la xasuuqayay, bari loo rarayay, Puntland loo rarayey, waxa waanu ka joojinay, waa ku guulaysanay. Hadda seerii wali waa nagu harsan yihiin, xoolihiina waa dul tuban yihiin, dadkiina waa oodayaado, waa sii dhacaminayaa, waana laysku dayanayaa. Dadku qofba qof buu ku dayday, qabaa'il bay qaarkood lagu ootay. Mushkuladaha noogu dareen iminka aanu hortaagana, aanu maalin walba ka fikerayno qaabkii fulin loogu samayn lahaa, way taagan tahay. Waayo gobolka yagu xoolaha baa aad ugu caan yahay, waa Saraar. Xoolihii baa dhulkii doxooyinka ah ee ugu fiicnaa laga ooday. Dhibaatana way ka timaadaayo, dil baa ka yimaada, maalin walba dhaawac baa laga keenaa, dad baa iskaga hor yimaada, nabadgelyaday wax weyn u dhimaysaa, xoolihii bay wax weyn u dhimaysaa. Baaqa maalin walba waanu diraynaa xukuumaddana, waanu wasaaradaha, afar wasaaradood bay qusaysaa. Xanaanada xoolaha baa ka mida, Beeraha ka mida, arrimaha gudaha ka mida, deegaanka ka mida, inay wasaaradahaasoo dhan kun jeer baan u qaylinay hawshan xil iska saaraan oo noogu yimaadaan aanu mar tallaabo ka wada qaadno. Waa waxaanu intaa ka shaqaynayno, diyaarna unahay inaanu baabino insha Allah. Haddeer anigaa kusimaa oo jooga gobolkan, wax badan baa hawshiisa la qabtay, waxna wuu u baahan yahay. Marka waxaa imika baahidiisu nagu taagantahay waa seeraha baabiintiisa, wax kaloo dhibaato imika hadeer kolley wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha lamida waanu jecelnahay inay maamulka soo gaadhsiiyaan, wasaarada badani maamulka inay soo gaadhsiiyaan gobolka oo wixii sida maaliyadda oo kale oo aan xafiisya ku lahayn gobolka.
Su-aasha u dambeysa gudoomiye ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad amka intaad waraysigaysiinaysaad carabowday inay biyuhu ku yar tahay magaalada, caqabadda ugu badanna ee ugu weynna ay ka mid tahay biyaha. Wasaarad baa ku shaqalay wasaaradda biyaha iyo miyaanay u joogin mas'uuliyiin ama wakaalad biyeed miyaanay lahayn gobolka?
Waad mahadsantahay. Su-aasha wasiirka cusub ee hadda jooga waa jirta, wasiirro hore aanu dhaliilayna, laakiin wasiirkanu aad buu dadaalaya, wuunana soo maray, ballan buu qaaday inuu horta bal kolleyba biyaha Caynabo magaaladan gudaheeda wax ka qabanayo. Haddee ballan buu ii qaaday, hadduu naga tegey, lacagtoodiina waanu hayaa buu yidhi, waxbaan ka qabanaya buu insha Allah. Waa muhiimadda koowaad. Wasiirkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Dee kolley wixii kalena waanu ka maarmi weynana dee waanu u gudbin doonaa.
Daawadayaal, intii aanu ku sugnayn degmadaasi waxay indhahaygu qabanayeen dhismayaal wasaaradeed, mid ganacsi oo ka soconaya deegaankaasi, waxaana ka mid ah guri ay yeelanayso wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, cusbitaal ballaadhan ay ka hirgelinayso xukuumaddu, xarunta dowladda hoose oo dibudhis ballaadhani ku socdo iyo xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaan wax ka weydiinay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay hanaanka waxbarasho ee gobolka Saraar iyo dhismaha wasaaraddaasi ee gacanta ku hayay Injineer Saleebaan Cali Cawil oo ahaa injineerka dhismahani waday, horena uu ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolada Sool iyo Saraar xukuumaddii Daahir Riyaale, iyo wakiilka shirkadda Bare ee dhismaha gacanta ku haysa cisbitaalka ballaadhan ee laga bineeyey degmadaasi. Waxaana yidhaahdeen:
Si ay u samayso barnaamij indhaindhayna gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadiisa Caynaba. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa kulankan halkan igula kulanteen iyo waraysigan. Dee kolleyba sidaan ka warqabno, waxaan u malaynayaa dhallinyaradii jiilalkii waxbarashada Somaliland xilligii dib loo soo bilaabay la jaan qaadaba aydeen oo dee waa garan kartaan ama waa fahmi kartaan marxaladahay soo martay waxbarashadu. Kacakuf baynu kusoo bilownay, meel si yaroo baynu ka soo bilownay, kacakuf baynu kusoo wadnay muddo dheer, maalinba waxunbaa soo kordhayay maalinba. Hadda waxaynu maraynaa runtii alxamdulilah meel aad iyo aad u heer sarreysa oo aynu odhan karno wadamo badan oo caalamka oo aqoonsi haysta ayabaynu kaga horeynaa xagga waxbarashada iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda iyo habkeeda aynu kaga horeyno. Xilligaa aynu soo bilownay bahasha, intii maamuladii Somaliland soo maray kala dambeeyey, dee waxay sameeyeen qoloba dabkomuy dogoba sii saarayso, nin walba halkiisuu kasii horinayo. Dabeedna dee xilligaan anigu areog ahaa marxalad fara badan oo kala gedisan, xitaa dee mararka qaarkood xafiisyaba maanaan lahayn, may jirin xataa maxay toy horumarkan iminka ballaadhan. Adigu labadii iminka ugu dambeeyey xukuumadood ee xukuumaddii Daahir Riyaale iyo xukuumaddii iminka uu madaxweyne Siilaanyo ka yahay madaxweyne, waxay dee sameynaysay gradual development, horumar isbiirsanayo dee isdaba socdaa jiray oo waxbarashada runtii kor bay u kacday. Labadaa adigu 10-kaa sannadood ugu dambeysay waxbarashada kor bay u kacday, waxayna la meeqaam ahayd waxbarashada gobolka Sool ta Somaliland ka jirta majority. Taas intaasaan kusoo ururinayaa. Waxaan kaloo inta haddaan kasii gudbo, halkan maanta waxaan dhex taaganahay xaruntii cusbayd ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar loo dhisayey, taasoo ay maalgelinayso xukuumadda maanta dalka talada hayse Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Kenya Axmed Maxamed Siilaanyo. Wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeedii loo qoondeeyey ugu jirtaa. Waxaan filayaa gobollada Somaliland gobolka Xaysimo ma hubo, laakiin inta kale dhammaan way dhisan yihiin xarumihii. Runtii waa arrin aad loogu mahad celiyo, way dhisan yihiin xarumihii waxbarashada gobollada. Xaruntan waxay ka kooban tahay dayr weyn oo marka hore dusha kaga wareegsan oo gaadhaya 60 mitir iyo 50 mitir cabirkiisu yahay, korra 2 mitir iyo 30 ah.
Waxa uu leeyahay saddex xafiis oo loogu talagalay: xafiiskii aariyooga ama guddoomiyaha waxbarashada gobolka, xafiiskii waaxda kormeerka ee gobolka iyo xafiiskii maamulka iyo lacagta ee gobolka. Waxa uu heliya store weyn oo loogu talagalay in lagu kaydiyo wixii gobolka qalab u yimaada lagu kaydiyo loogu talagalay. Waxaa isna aanu hadda dhinaciisa taaganay hoolkii weynaa loogu talagalay shirarka iyo seminaarada. Runtii waxaan odhan karnaa dee waa horumar, waxay ka mid tahay mashaariicda horumarka ka socota gobolkan Saraar, sida dhakhtarka weyn, xanaanadii xoolaha, hawlihii guud, qaar kaloo badan runtii oo ka socda gobolka ayay ka mid tahay. Waxaana fiican wixii horumar la sameeyo bulshadu in laga xamdi noqo, ciddii kastoo samaysan loogu mahad. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda labadaba iyo cid kasta oo hawsha gacan ka geysatay. Waxaan umaleynaya shilinkii aynu ururinay, cashuurta yar aynu ururinay, islaamigeena ka qaadaynay, baradhada iibinaya unbaa lacag lagu samaynaya horumarka aynu arkayno uu ka socda lagu samaynaya. Aad iyo aad baan dee idiin soo dhaweynayaa, waana mahadsantiin.
Markaan soo galay magaalada waxaan ka war helay in wasaaradda ugu qabadka badan ay tahay wasaaradda waxbarashada, walowse markaad xilligaad hogaaminaysay tallaabooyin horumar leh la tiigsan karo aad ka hirgelisay gobollada Sool iyo Saraar. Markaad professor baad tahay hadda, waxaad ka warbixisaa markaad seer barbar dhigtaa markii xaaladda dalka la soo galay, kacakufkii aad ku soo bilowdeen iyo hadda halkay marayso.
Markii dalka la soo galay runtii dee waxaan iminka halka iskuul baa inagu dhowlaya Horyaal oo iskuulka ugu weyn Caynaba, ilaa 1000 arday gaadhisa ee hadda dhigata. Kolley saxaafadan wariyaasha iminka kula socda qaar ka midana ardadii aanu ku bilownay buu ka mid ahaa, Salmaan Nuur oo kale, Salmaan Kiiko loo yaqaano. Waxay raggii aanu dhagaxa ku farfadhiisayn. Waxaan xasuustaa dhagax baanu uga dhignay kuraasi iyo daasadaha caananiido markaa inkastoo dee ganacsigu uu yaraa, caanido la heli jirin, daasadaha caanido ka dhamaad iyo saliidu ka dhamaadaan aynu uga dhigi jirnay kuraasi iyo dhagax. Daaqadaha waxaanu uga dhigi jirnay oodaanu soo gurnay, quracaanu daaqadaha uga dhigi jirnay si ay dabasha uga yar celiso. Ma lahayn hadh, marba gidaarka hadhku isu yar liiqaabaanu ku ururin jirnay ardada. Horta halkaasaan ka soo bilownay, maanaan heli jirin buugaag daabacani may jirin. Waxaan xasuustaa tamaashiir baanu weyno, markaasaan waxaan tegey meel halkaasoo ciidan dhigadka le aad ugu baanto milixda laga, dabeedna dhagxaan cadcadoo kaalshiyama ayaan helay, kuwaasaan tamaashiir ka dhignay. Waxaan runtii xasuusanayaa dhuxushaanu qasi jiray sidii malcaamadii berigii loo xiiyo malmal intaan isku daran sabuurada mari jirna uga dhigi jiray rinji. Horta halkaasaan ka soo bilownay. Maantana waxay waxbarashadu maraysaa in imtixaankii iska daa kii shahaadee, kii naqliga ahaayoo daabacan oo wasaaradda waxbarashada xarunteeda yaalla qalabkii lagu daabacayay loo rogo oo ardaygii istandartuuga ah uu imtixaan daabacan oo rogan ku galo. Waxay jirta in ay jiraan weliba iskuullo badan qalabkii maqalka iyo muuqaalka oo yalla waxbarashadii ay maqal iyo muuqaal ku dhiganayaan. Dee halkaasay maanta maraysaa. Halkaana waan ka soo qaadnay, intaan soo soconay waa masaafo dheer, waa garan karaa qofku. Marka waxaan halkaa kaaga muuqanaysa in Somaliland aynu horumar ballaaran aynu maalinba maalinta ka dambeysa aynu gaadhayno. Waan idinka mahadcelinaya.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiin lahaa, professor, waxaa noo suurtogeli waayey iskuduwihii howlo shaqo u baxay oo magaalada Hargeysa oo boqoolay iskuduwihii wasaaradda ciyaaraha. Adigu laftaada sports baa tahay, xilliyadii hore sidaan soo sheegnay ciyaarahaad soo ciyaari jirtay, goroomo fara badan oo laga hirgeliyey magaalada Saraarna adigaa dhadabada u xaadhay. Waxaad ka warbixisaa kubadda ama sportska dhalinyarada siday uga howlan yihiin degmada Caynabo.
Horta runtii aad iyo aad anigu waxaan ahaa dadka isboortiga aad u xiiseeyo. Waxaan ahaa nin sportsman baan ahaa, isboortigana aad baan u xiiseyn jiray. Xilligaan waxaan ka soo bilaabay waxbarashada intaan noqon RO-ga gobolada Sool iyo Saraar, DO-ga gudoomiyaha waxbarashada degmada Cayna baan ahaa. Waxaan wasaaradda waxayd wasaaradda dhallinyarada iyo cayaar, wasaaradda waxbarashada dhallinyarada iyo cayaaraha. Markaa wasaare uu isku jirtay. Runtii waxaan aad u dhiirigelin jiray cayaaraha. Waxaa jira garoon halkaa berigii Caynaba ay tuulada ahayd, dowladii hore ay Caynaba tuulada ahayd, dhalinyaro ay ku cayaari jireen kubaddii abucirbadka la odhan jiray. Dabeed garoonkaa runtii waan orod fara badan baan galay. Waxaan ka soo helay, waxaan geliyey inaan anigu soo iibiyo beeraha, jeebkayga ka soo iibiyo beerihii garoonka ee goolasha, aan dhidbo oo taago, sibir u soo galo, wastaad u yeedho, la dhidbo, la taago, dabeedna garoonkaan calaamadiyo jeexjeexo. Waxaa garoonka markaa Keliya Caynaba wax ku cayaari jirtay. Waxaa kaloo noo suuro gashay xilligaa inaanu UNICEF ka helno xoogaa yaroo dhaqaalaah oo garoon labaad oo halkaa secondary agtiisa la sameeyo. Runtii dee waxaan kaloo keenay baasikii iyo foolidii baan iyana keenay berigaa aan iyana keenay. Halkan iskuul dhexdiisa ay ka taagay xataa foolidoo hadda la arki karo ay ka taagan tahay. Marka dee ragga iminka isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waa ardaydii aan berigaa dhagxanta ku firfirsin jiray oo dee ilaa heer jaamacintay soo dhammaysan iyagu dib ugu soo noqdayoo halkii iyana horumarkii ka sii wada. Marka runtii Xuseen Axmed Cawad aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee cayaaruhu heerkay gaadhan waxaad garanaysaa, Cayna waxay u safatay labadii sannadood u dambeeyey xulalkii gobollada mar waatay dee Marood Jeex sigtayba. Maalintii la yidhi waxaa wada cayaaraya Cayna, markiisi hor carruurta lama hor keena buu yidhi bahalkii Saraar Hargeysa lagu bilaabo. Markiisi war dee carruurta yaryar waayeelka lama hor keeno, nin wasiire baa yidhi. Dabadeedna waxay noqotay in lagu kala tago bareejo. Taasina runtii waxaan sidaa ku yar dhoweyd, dee waa iska bareejo mar haddii xaasimadiina la joogay. Marka sanadkii dhoweydna runtii may gudbin, laakiin dee cayaar wanaagsan bay la timi. Marka horumarka cayaarta halkaasaad ka garan karaysa cayaaraha.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa cisbitaalka laga bineeyey degmada Caynabo oo noqonaya cisbitaal casri ah oo baaxad ballaadhan, islamarkaana gobollo fara badan u noqon doona meel wax badan ka tari doona caafimaadkooda. Waxaa imika barbar taagan oo bidixdeeda taagan foormaanka dhismahani hirgelinaya ama wakiilka shirkadda hirgelinaysa dhismahani quruxda badan. Kusoo dhow marka hore shabakadda Hadhwanaag News.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Annagu waxaanu nahay kambaniga la yidhahdo Bara Construction Company. Marka cusbitaalkan waxaanu ku rajo weynahay in uu noqdo cusbitaalka ugu weyn gobollada bariga Somaliland oo dhan. Haddii Ilaahay nala qabto, waxaanu ku rajo weynahay inaanu muddo aada u kooban aanu dhammayno, oo muddo aanu ku dhammayno, muddo 4 bilood iyo bar aanu ku dhammayno.
Dhismahan amaka ka socda cisbitaalkan dhakhtarka yaa hirgelinaya?
Waxaa hirgelinayaa oo soo bixiyey qolada la yidhaahdo, qolada magacan leh halkan ku qoran, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo Imaaraata iyo xukuumadda dee talada haysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Imsur dhismaha cisbitaalkan muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay qayb waadhadha, farmasigii, qaybtii waxa weeyaan dumarka, qaybtii caruurta, qaybtii waxa weeyaan emergencyga, qaybtii shaqaalaha. Dhowr qaybood buu ka kooban yahay oo sidaa u kala duwan.
Marka muddo intee lag dhiskan wadeen?
Waxaanu wadnay iminka 3 bilood iyo 15 cisho ayaan wadnay.
3 bilood 15 cisho.
Haa.
Muddo 4 bilood iyo dheeraadna?
Waxaanu ku dhamaynaa haddii Ilahay nafta noo daaya 4 bilood iyo bar baan ayaa annaga jadwalka noogu yaala inaynu ku dhamayna haddii Ilahay markaa biliyo bar baan noo.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena socdaalka kamarada ee Hadhwanaag News oon ku booqanay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaana idila socodsiinayey anigoo Khadar Hanada, dhanka kamaradana waxaa iga caawinayay suxufi Saleebaan Kiiko. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, aniga iyo dhammaanba ciddii igala qayb qaadatay barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa ismaqal dambe iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.